Way adagtahay dadka Soomaaliyeed in laga gado. Imaarada waxay noo wadaan kaalmo daacad ah oo aragti ahaanna dee.
Dowladdii madaxweyne Farmaajo aad ayaad ula dhacsaneed maamulkeeda.
Of course.
Ma ku qanacsantahay in dowladdii Farmaajo aysan dagaalka Al-Shabaab daacad ka ahayn oo weliba gebi ahaanba 5-tii sano ay joogtay ay ku fashilantay, dowladda Xasan Sheekhna ayadoo hal sano joogtay ay Al-Shabaab dagaalkii ugu adkaa ku qaado oo ay weliba guulo ka gaartay?
Maya, way ka cabsanayaan kuwaas.
Maxaa loo fahmi la'yahay istiraatiijiyadda weerar ee Al-Shabaab loogana hortegi lahaa isleedahay?
Markaad fiiriso Xaradheere iyo Ceeldheer in ciidamo la geeyo, askariga jooga Xaradheere iyo Ceeldheer askariga ugu sokeeya inuu Cadalo joogo oo kusoo xiga ama Aadan Yabaal joogo, in la geeyo Galcad askar, askariga ugu sokeeyana uu Aadan Yabaal joogo, uma arko istaraatiijiyad dagaal inay tahay.
Waxaa soo hadal qaaday ood kusoo celiday in ay jiraan dowlado shisheeye oo dowladda hadda u muujiya inay taageero u hayaan, laakiin aanan rabin in ay guuleysto Soomaaliya ama dagaalkan uu dhammaado. Way yihiin dowladahaas?
Waa mahadsanta. Horta siyaasadda dibadda kama jooga, xukuumaddan dibadda ka jooga. Siyaasadda dowladdu ma laha, laakiin inaan dowladda hadda tiimka dowladda shaqeeyaan wax waaye waa dacaayad rag is haysta. Markaan kasoo tagno waxqabadaa la isdheri. Waxaan qirsanahay taliyaha hadda nabad sugidda jooga taliyihii hore inuu ka waxqabad badan yahay.
Hadallada ugu caansanaa waxaa kamid ah aada jeedisay in Cabdullahi Axmed Nur markaas wasiirka amniga inaad tiri Hotel Elite galaaska qaraha $4 gadaa, laakiin haddaa san wax kusii wada kusii heli meydid. Elite ma tagtaa, galaaska qaraha meeqaa lagaa siiya hadda?
Horta hadallada dadku siday u yiraahdaan iyo kiiska horta in siyaasadi ku jirta laba cala iswarsamayso oo gabar baa la dilay baa corka la geeyey, halkaas lagala baxay. Kun iyo dhowr boqol baa sooba maalin lagu dilay, kasii badanaa la dilay, masaajidaa lagu laayay. Arday magaaladan Muqdisho 2009-kii inta isbaarooyin ka gudubto, miinooyin ka gudubto, jaamacada saas ku dhamaysay ayagoo qalin jebinaysa la dilay. Cid wax isweydiin, wasiiraa la dilay, xildhibaanaa la dilay.
Beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo laftirkeeda dhowaan sharar ay magaalada Muqdisho ku yeelatay waxay sheegay inay ku dulman yihiin gebi ahaanba hanaanka wadqaybsiga dalka iyo kan gobolka Banaadir. Maxaa lagu macnin karaa arrintaas?
Horta aan kuu sheegay, beel siyaasi ma jirta, nin siyaasi ha jira. Aan kugu soo celiyay inaad fahmina laga yaabaa. Ilmaha madaxdu actually active waaye, dowladnimadana waa ku shaqaysta. Madaxdii hore ayagoon ilmaha magacaabin, haddii ilmuhu shaqayn jireen, in ayagoo la magacaabay ay shaqay karaan inuu tusayo la taxsan shaki kama jiriyo. Ilmaha madaxdu mar walba inay dowladda influence ku dhex leeyihiin anay ka shaqeeyaan.